Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah ismada Puntland ayaa beeniyey in deegaanada Puntland ay ka jirto heebsooc lagu sameeyo qaar ka mid ah qabiilada dega Puntland. Warbixinta warkan Axmed Xuseen Sheekeye ayaa Garowe ka soo diray.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada Puntland ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba inay jirto cid ku nool gudaha Puntland oo la aybsooco, isagoo tusaale usoo qaatay shirkii 2012-kii isimada Soomaaliya ay isugu tageen magaalada Istanbul, qodobadii ka soo baxay, kuwaasoo dhigayay in Soomaalidu ay siman tahay. Waxaana uu hadalkan ka sheegay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo uu maanta ka qaybgelayay.
Jimciha aan soo dhaafnay waxaan ku tukaday masaajidka Alhudaa. Waxaan dhegaysanay khudbad aad iyo aad shacabka ma garanaysa xaadda noo istaagtay. Intii dambayto wuxuu shiikhu kaga hadlay, khayr Allaha siiye, barnaamij waxa weeye ay Soomaalidu u taqaan ama reer galbeedku u yaqaaniin midab kala sooc ama dadka la hayb sooco. Arrintaas shiikhu si fiican buu uga hadlay, culimmaduna way ka hadashay. Maanta anoo ka faa'idaysanaya xafladda tan, waxaan leenahay shiikh, dadkan annaga reer Puntland gobollada intaan degannahay, anoo ku hadlaya magaca isimada, waxa weeye meel wax lagu kala sooco ma garka ma arkin. Dowladda Puntland bay ku jiraan walaalahayaye, baarlamaanka ayay ku jiraan, kusanlada way nala nool yihiin. Waxa weeye dad siman baanu nahay annagu. Ma garanaysaa meel la yidhaahdo reer hebel oo laga tira badan yahay ama reer hebel oo jifi hebel ah, waxa weeye Puntland ma maqal kolley intaa xasuusto. Waa jirtaa gobollo kale ee Soomaaliya in wax laga sheegsheego, laakiin calaamadda Puntland arrintaa maya. Waxaa kaloo xaqiijinaynaa, meeshana ka sheegaynaa, shir aan isimadu Soomaaliya isugu yimaadeen, ay isugu tageen Istanbul 2012-kii, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay Soomaali siman tahay, halka dadku ay yidhahdaan 4.5 5 wax la yidhaahdo aysan jirin. Arrintaanna waa isku waafaqnay. Haddaanu dhaqanka Soomaaliyeedna dadku inay siman yihiin ayaan hore u sheegnay, haddana sheegaynaa. Walaalkeen waxaan leenahay innama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yidhi. Marka saa daraaddeed waxa weeye dad siman baanu nahay, dad maaragtay la kala takooraayo ama reer hebel leeyahana ma jirto.
Beeldaaje Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dadkaasi ay kala siman yihiin dhanka qabashada xilalka dadka Soomaaliyeed, ismaduna ay soo dhoweeyaan, cid wax faquuqda iyo weliba cid la faquuqaana aysan jirin, sida uu sheegay.
Waxaa dhaca dadka la sheegaya inay xubno waaweyn iyo mas-uuliyiin ka yihiin dalka. Annaguna waxa weeye mar ay noo yimaado ododhaqameedku oo gobollo kale ka yimaadeen, maamulkuna si fiican wuu u soo dhoweeyey, ododhaqameedkuna way soo dhoweeyeen. Waa walaalahaya weeye nala mid ah. Marka cid gaara iyo cid magaranaysaa magara farta ku fiiqday ma jirto. Intaasna waa xasuusin lahaa.
Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.